Dee meel lowma doqoniimaa kuu dheer. Meelahaasay keenaya ina warda waxdad ku caaya. Anu cidna ma caayo, laakiin qurunka iyo malaxda aad qarsanaysaan unbaan farta ku fiiqaa. Waxa halkaa inigligayna waa qurunka aad qarsanaysiin iyo beentaa aad isku sheegaysaan. Siduu rasuulku bay noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, beenaaluhu ummaddayda ka mid maahu yidhi. Beenaalanayna xakuma, beenaalayaal baad hoos joogtaan. De qofka beenaale beentaa uu sheegaya isagoo u ku taageera, isaguna ummaddii Nebi Maxamed maaha. Waxa weeyaan horaan u sheegay inaan aniga waxaydu shaksina ahayn, cid hangaar ula colahay iyo cid han qolo ku eryanaya iyo qurunkaasoo dhan kuma jiro. Waayo Ilaahay baaba iyo rasuulkiiba way laynoo sheegay. Qolada waxa in laysku garto weeyaan, qaraabadana in laysku gargaaro. Markaa Gadabuursi waa isku qaraabo. Wax alla waxaa sheegaana wax weeyaan waa wax Ilaahay hortiisa hala imanayo. Bini'aadmi baan ahay, waan khaldami karaa, laakiin ujeedda qof ku xumeeya uma sameeyo. Saakana waad ogtihiin inaan dhalinyara ini yeela cusbitaalka Boorama, halkii raggii hore lagu qalqalay iyaa isagana la isku taagay. Waa the same people who done that before, that's what they doing again, and they're going to do it again and again and again and again, ilaa iyo wax iska rida ay helayaan. Way samayn doonaan, way ku celcelini ilaa iyo wax iska dhiciya ay helayaan. Kuwii hore waan ognahay cidda magtooda qaadatay ee aamusa layna yidhi, iyo coonkii Daahir Rayaalo, anigaa la ii jeedaaye, ii kaadiya isuga kana toloyaa magtiisa qaadani. Ilaa intaas bay ka shaqeeyaan waxaanay suldaanada inii sheegtay iyo qurunkan iyo maxay ahayd caaqiladu. That's how they make living. Noloshooda waxay ka soo saaraan dhiiggaaga. Caaqil baan ku ahay, suldaan baan ku ahay. Waxaa ka sii daran, su'aal baan ini weydiiyey Gadabuursow: diinta Islaamku maxay qoraysaa, maxay ku xakumaysaa ninka xaas leh ee sinaysta ee weliba advantage ka qaata qof uu waalid ugu toosan yahay? Diinta Islaamku maxay qoraysaa? Bal isweydiiya. Maaha waxaan been ka sheegay. In la qisaaso, soo maha? Inaad cidlo ordaysaan waa inta doqmahan sheegaya. Kuwa mujrimiintu way og yihiin, kuwaan ka hadlayey ee noloshoodaba ka dhigtay inay adiga kugu dul macaashaan, kuwaa kama hadlaya. Laakiin kuwa doqonnimadu hayso, Ilaah baan inagu dhaarsheeyey, nin Ilaahayba ku xakumay dil in la qisaaso, ugaas baan ka dhigan lahayd? Maaha waxaan samaynayo. Dee Islaam baynaan ahayn baan u malaynaya. Nin xaas leh oo sinaystay, iska daa inuu wax qarciyo, taasaad ugu yeedhaan ugaas. Cid aan u joojinayaa ma jirto. Hadday runtu ini dhibayso, kay damqaysaa adigay doqonnimo ku tahay, aniga maaha. Cid alle cidan wax ka rabaa in Ilaahay ahayna ma jirto. Waayo dulligaa iyo gumaysigaa kumaydaan jirteen haddaad runtana isku sheegaysaan, qalbigiinna iyo calooshiinnuna nadiif tihiin oo idinkuna nadiif isku tihiin. Waa inkaar kale waxayna haysata, waa ta dhexdiinna taallo waxayna haysata.
Waa kuwa inamada yarar lagu qalayo. Somaliland baan safiir ku-xigeen u ahay. Haye, haye, ka gur. Waa doqonnimada aan sheegayo weeyaan. Wallahi inaanan in yarna ka nixin, in yaroo naxariis ii haysaa ma jirto. He deserved that. Wuu ku wanaagsan yahay. Ninkii abeeso korsadaa isagaa eedi doona. Halkan farriin waxaan uga dirayaa odaygan 90 jirka ah, anigoo weliba ku ixtiraamaya, oo odayga Baada la yidhaahdo. Baadow, dhegayso, aakhira lici baad joogtaa. Wakhtigii aad wixii aad dembi soo gashay Ilaahay weydiisan lahayd inuu kaa cafiyo, eed masaajidka fadhiyi lahayd baad joogtaa. In nin saaniya intood kaxaysid ood ergo u diratid Lafa Ciise, Lafa Ciise waxaa jooga kuwii aw gabdhaha ka xumeeyey oo diyaar u ah inay madaxa ka gooyaan. Laakiin adigu waxaa kuuma 90 jir baad dhaaftay. Waxaa lagu siiyey goorma? Maxaad ku cuni? Ma ilkaa ku cuntidba ma lihide. War ummadda maad ka fadhiisataana adiga iyo waxa kula mid oo dhan. Erguu u dirtay Lafa Ciise, dhowr inoo reer Axmed uu diro, yidhi la soo hadla, waxaan leenahay Gadabuursiga han ku heshi. War Gadabuursi colayi ma jiraan. Ee qurunkiinni idinkaa raba inaad isku dirtaan. Ma dad colaa jooga Lafa Ciise? Dhammaantood dhinac bay ka soo wada jeedaan. Noloshoodii iyo waxay la xarbiyayaan iyo dhibaatooyinka haysta. Yaad ku heshiisiinaysaa? Maya, waxa ujeeddadaadu waan ognahay. Ninkaa iminkana saanigaa ee la qortay SNMta u shaqeeye mushaharka loo qoray, miyaydaan waxbaba isweydiin? Xaggana guurtidu kaga jiraa kelinka oo in Cagjar buu uga shaqeeyaa. Xaggana waa kan de qortay Cira, waa kan shaqaalaha qortay. Kaasaa inii ugaas, kaasaa inii ugaas. Car hadduu raganimo leeyahay iyo adiguba car kaalaya Lafa Ciise. Waxa ka dhaca waad arki doontaa. Waaba loo ololayaaba, dushuu ka soo maray subaxii dhaweyduu soo socday oo kan tuugga ee jooga Awbarraa waxoogaa askara u diray. Iyadiyo Sheeddheer midna ismuu taagin iyo Awbarraba. Laakiin idinku de waxaad isticmaalaysiin baan ognahay. Halkan weeyaan. War 90 jir, waa 70 jir, waa 80 jir, goormay wax cunaan? Waxaad soo cuni lahaydeen horaad u soo cunteen. War ummaddan ha baabi'inina. Ummaddan occupiedkee la haysto, gobolka Awdal waa occupied territory. Kolba mid saaqida, sakhraana, beenaala ah laynii soo diraa oo wax alla wuxuu doonay nagula hadla. Airportkii baan dhisay. Adduunyada Ilaahay. Maanta waxaan yar dhegaystay suldaanka ree labada 12-ka dabe reer Galaangal. I think wuxuu noqon doono garan maayo, laakiin markaan dhegaystay hadalkiisa, waa ninka ugu dhowba suldaannimo. Runsheegna wuu egyahay, laakiin de qaar badan oon u haysanay sidaa sida Filfil iyo Abshirkii iyo oon xoolana gelinnay, magacoogana kor u soo qaadnay, iyo xagga dambe nagaga xaaray. Marka the experienceku, waayo aragnimadu waa cajiib. Waan sugaynaa inay ka sax tahay iyo in kale. Maanta waad wada ogtihiin, Gadabuurso oo dhanna wuu og yahay, Jibriil Yoonisna wuu og yahay shirqoolkii loo maleegayey Gadabuursi. Waayo dhibaatada lagu sameeyey Jibriil Yoonis waa dhibaato Gadabuursi lagu sameeyey ee afarta tuug meelaha intay isku urursadeen Ay doonayeen inay suldaanka Jibriil Yoonise waaba ka quree dhiig leh ee yidhi anigu waxaan qaadan kari maayo. Wuxuu doona khaladaadku doona ha galo, wuxuu doona ha sameeyo, laakiin waana la iibsan kari waayey. Kaa cidlada uga baxay ee yidhi weliba naftiisa u huray dhowr goor ku dhiman gaadhay. Wuxuu doonoo kale ha ahaado, maybe inuuna hadalka si wanaagsan u aqoon, inkastoon ku kari weyne war afhayeen ha laguu sameeyo, jooji adigoo hadalka. Gadabuursi waa sida Yuhuudda oo kale, way madax adag yihiin, lama karo. Laakiin maanta nin qadiyad Gadabuursi oo saxa ku suntan waa keligii. Alaa kuwa halkani baadhiya ku samaysta oo u haysta Edmonton baadhi lagu sameeyey iyo Yurub oo baadhi lagu sameeyey. Waa tii berigii Awdal State kii u horreysay, kii Cabdirashiid iyo wixii, ma garanaysa, baashuba baadhi dhaafi weyday. Tanna sidaasaan u arkaa. Maalintii dhaweyd waan u digay, laakiin already saansaantii way ka muuqataa. Weli honest uma aha ummadda Gadabuursi inay lacaga kaga urursadaan mooyaane. Maalintaan aragno iyagoo saxana, anagu waanu taageeri, waanu ku daba safani, waanu dhegaysani. Carwa kaasa Cali Baxri wixii Jabuuti kaga dhacay iyo wixii Xamar kaga dhacay ummaddiisa ha u sheego, dibadda ha u soo baxo, wuxuu wadana ha u sheego. Laakiin afar ilmaadeeradii intuu hareeraha iska dhigo iyo afar kaloo tuuga oo naqaano waxay yihiin oo dhibaatada Gadabuursiga ka shaqeeya, yuuna been u sheegin. Sawir uma baahna Gadabuursi maanta iyo baadhi midnaba uma baahna. Gadabuursi wax runta sheegu u baahan yahay. Shirkaasina waanu qaban doonaa intuu doonaha nagu qaato. Harawo lagu qabanayo, Jibriil Yoonis uu wakiilka uu ka yahay shirguddoonka Suldaan Wabar. Gadabuursi oo dhanna waanu soo casumaynaa inay ka soo qayb galaan, because wuxuu Jibriil Yoonis rabo iyuu Gadabuursina rabaa. Kama hadlaya afarta tuugta, reer walba uu leeyahay afar tuug oo kadeedan. Meel ay xor ku yihiin oo Gadabuursi aayihiisa kaga tashado waa Harawa. Wax alla waxa qurbaha jooga ee sheeganaya Awdal State Movement iyo Awdal State iyo Awdal maxay iyo Awdal, ma garanaysaa, waxay doonaan ha noqdaan, dhammaantoodna waa lagu soo casumaya waa hadday daacad ka tahay. War Gadabuursigu ka daalay kolba afar meel iskula baxoo ruwaayad u dhiga. Cali Baxri baan ku celinayaa. Calow, you need to be clean. Waa inaad runta sheegtaa, haddii kale de ruwaayadeennii, ma garanaysa, wixii madmadowgii. Anigu weli madmadow waa wanaagsan. Soomaaliya oo dhan bay yaa diyaarinaya. Xafladdiinnii waxa buuxiyey Soomaali bay ahayd, dadka Soomaalinimada u dhimanayay ahayd, maaha Gadabuursi. Waxaad Ottawa ugu qaban weydeen inaad kala baxsateen meeshay majority-ga Gadabuursiga jooga. Waxbaa suspicious baa jira, run baydaan sheegayn, daacad baydaan ka ahayn. Waxba adiga iyana Yuusuf wadwada ma flower laysku geliyo oo loo baahan yahay Gadabuursi maanta? Ma nin flower qoorta loo galgama caroos ba ahaydeen? War waa idinkaa arkaya dhibaatada haysta, especially meeshaad ka timiday adigu, waxyaabihii aad ka timiday, gaajada loogu dhimanayo waad arkaysaa. Xoolihii adduunku soo dhiibayna Hargeysa lagu qaybsanayo iyo ku saaqida oo Boorama joogo oo dib jirhaayoo Burco laga keenay oo beenaalaha u hanjabayay namadii yararaayee dadaalayee Sacdiin la baxay. Maxaad ku haysaa meesha? Anigu waa sidaad sheegi. Kii igu nacayaana ha igu naco, isagay doqonniimo ku tahay ee runtu dhibayso. Cali Baxriyo, lugooyada ummadda ka daaya. Adiga iyo inay Yuusuf Wadaad iyo afartan kale ee kugu xeersan, war ka daaya, war ka daaya, war ka daaya.